Haynaya maalin walba muwaardiyaan idinka haynaya, anu muwaardiyaan idinka haynaya. Waxaan ilaaway oo kale, Danjire Jamaal Xasan ayaa caawa kulan furan la qaatay bulshada reer Maakhir, isaga oo noqonaya siyaasiga koowaad ee kulanka caynkan ah la qaatay reer Maakhir oo dowladda dhiska SSC Khaatumo iyo Maakhir u jooga Laascaanood. Ambasadorku wuxuu uu kale oo waxa uu la wadaagay aragtida ku saabsan dhismaha maamulka iyo wadada horumarka lagu gaari karo. Aad baa mahadsanti, aad baa mahadsanti. Warsangeli iyo ilmaada reyaal. Su-aal kalena waan qabaa. Nimanka la odhan jiray Warsangeli, ninka siyaasiga Cali Daacuun xitaa maanta waa dhooqaystay. Qofkan inaad waa nin Cumar Maxamuuda baa liiga yidhi. Anigu horta xogta taasaan ku haya. Ninkan waa MJ Dani baa soo diray mise waa bah Dhulbahante, labadaa mid kala garan maayo. Nafarka waa nafar MJ ah. Ninkani waa soo indha shareertay. Ninkan sawirkiisa waa la hayaa, waa nafar sinsibaariya wey. Intaynaan gudagelin, soo qabsada gestiga, soo qabsada. Aniga waddaan rabay, waddadii aan rabay inaan ka hadlo xitaa waan la ahay. Waddadii waan rabay inaan ka hadlo, sug, halkan uu igaga jiraa, aan soo dejiyo. Sameyda fahme, aniga wax iga Khaatumo jecel ma jiraan. Wax iga Khaatumo jecel, wax iga Khaatumo jecel, Khaatumadaasaan ku indhabeelaya anigu. Wallaahi waa wallah. Meeshii la odhan jiray Laascaanood iyo n n n n n n n saa igu jira. Sameyda fahmi, meeshii la odhan jiray Laascaanood iyo Buuhoodle, waddadaasaan rabnaa inaanu ka dhisno Laascaanood to Buuhoodle. Oo niyo heedhe, qolyaheena hawdka, war wadadaa waa inaynu ku dagaalanaa. Inagu moogta hawdka, inaga annaga qolyahayaga hawdka inoo kala kacaysaa, ma garata, ma garata. Qolyahayaga hawdka haddaan wadadaa dhisno way inoo kala kacaysaa. Wadadan aanu rabnaa inaanu dhisno haddii Rabbigeen subxaana watacaala raalli ka noqdo. Haa, soo qabsada, soo qabsada, soo qabsada, gestiga soo gala. Sameeyda fahmin, hala soo qabsado. Wadadan aan rabaa in la dhiso. Wadadan haddii la dhiso waxay noqonaysaa, baan kuri, kaala iska arag alla dhulkaygu carrasansana. Hadda xitaa Mustafa Cagjar, ninka la yidhaahdo n n n n n n n n Mustafa Cagjar xitaa waa lala xidhiidhay iyo dowladda Etoobiya waa loo sheegay. Waxaa la yidhi deegaan kasta oo Dhulbahanta leeyahay waa inaad waddada soo gaadhsiisaan dhankiina, annagana dhankaygaan ka gaadhsiinaynaa. Ilaa Buuhoodle, ilaa dhinaca kasta waddadaasa la gaadhsiinaya insha Allahu tacaala. Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waa guulaystay. Dani waxaan kuri qolqol baa lagu xiday, indha shareer bay ka maraysaa, indha shareer. Soo qabsada. Bismillah. Inaad dad nagu dhooqaystana naga ilaaliya. Baryahan inaad caydaan, inaad caydaan baad bilowdeen. Baryahan garaadka ku dhooqaysataan wallah. Baryahan inaad way igu dhooqaysataan. Murajano waan soo qabanayaa. Maysuun, soo dhow, soo dhow.
Waa ku salaamaya.
Dhamacow, soo dhow, dhamacow, haye. Dhamaca, haye, bowey, i waran.
Garad, waa ku salaamayaa. Ninkii muxuu ahaa meesha saarnaa ee indhashareerka qabay ee
Horta niyow tiim la qorshaynayo weeye oo indha shareer xidhan, ma garataa?
Waa garta.
Nimankani waxay rabaan inay magaalada Laascaanood galaan, ma garata, intay iska soo dhigaan ummahaatul muslimaatu fi majeerteeniya.
Waa garta.
Ogsalaan garaad, ogsalaan.
Dhamacooda soo dhowow.
Nin reerka waa u weegiya suuraha markaad fiirisid.
Haa niyo, aniga horta ninkan wuxuu iska dhigayaa baa la yidhi kuwa qolyo noocan oo kale ah waa way jiraan magaalada Laascaanood ahayd. Dee gabadh barkadaba iska dhigaya, hadhowna dee wakaa garhkayga gafuur kale meesha
Xishoode, maxaa isaga gabadh barkada iskaga dhigay?
Aniga moogtahay, aniga reer Cigaal baa ii raayayaa, moogtahay, wallahi.
Gabadh barkada iska dhigaya kulaha, gabadh barkada iska dhigaya kulaha. Gabdhaha barkad ma ka duwan yihiin gabdhaha Dhulbaantee?
Wallah anigu waa idiin sheegay. Hadhow buu odhanayaa Caligeli baa lahaa ama Yaxya ama Qayaad. Hadhowna waxaa isagoo garhka iyo gafuurka alaba Laascaanood lagu dhex arki doonaa.
Maya, garaadku sheeganaya, garaadku sheeganaya. Armu in adeerka ay isku egtiin be.
Aniga waa baaraynaa, balaa ka yeelin, alla balaa ka yeelin. Ba soo dhawaada, maxaa haysaa? Bal warka keena wareer. dhamac.
Marka Ninkaan miyaa la qabtay mise waa qorshe damacsan yahay? Fahansiin.
Okay, horta barnaamijka, horta siyaasadda horta Soomaaliya waad ka warhaysan. Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuu la heshiiyey. Maanta waxaa la rabaa inaan dul marno after that aynu iska sheekaysano, ma garata? Ninkii la odhan jiray Birmada Xasan Sheekh maanta mucaaradkii buu u yeedhay, shan dhibcood buu ka qaatay. Wuxuu ku yidhi wax allaala waxaa rabtiin miiskan saara, xitaa dastuurkan ay leediin ka laabo waa ka laabanaya, ma garata? Horta taasi waa qodobka koowaad. Xasan Sheekh Maxamuud.
Qodobka labaad aan rabna inaan ka doodno ama aan yaro faraqeen lamogtayo inaan habeen walba Isaaq ma caayi karno. Isaaq inaan waana waaleenba ilmaha Isaaq oo naga taga. Labo, qodobka labaad waxa weeye Juxa tiimkii uu diray ee laga diray, ma garanaysaaye, Garowe oo Saciid Cabdilaahi Deni qarashka ku bixiyey. Labada nin waa maalinkii lixaad bay Hargeysa joogaan labadaa nin. Qodobkaana waxaan rabnaa inaan ka hadalno oo waxaan jeclaan lahaa inaan si qoto dheer uga hadalno oo nimankii Majeerteen halkan dhihi jiray inay halkan yimaadaan oo ka jawaabaan waxa ay Hargeysa ka qabanayaan labadaa nin. Oo qodobka saddexaad, boostigan waxaa qoray "It is time to heal", waa waqtigii maaragtay barwaaqada la qaboobi lahaa. Waxaa qoray Juxa iyo tiimkiisa oo waqtigii 2022 ee Farmaajo inta la caydhiyey Xasan Sheekh lala saftay oo lalahaa Farmaajo waa
Qarjabna waa joogaa.
Andhamey, Farmaajo waa mujrim yaa gare.
Qarjab baa isagana jooga baa mid Ciise Maxamuud oo Qarjab ah, waa saddex.
Adigu waa saddex.
Dhaashana waa joogaa.
Qoraalkan, ha, qoraalkan waa waqtigii Xasan Sheekh Maxamuud lala safnaa ee Farmaajo la bireeyey ee la yidhi Farmaajo ma geeyo kursiga. Marka labada jeer goormay waa lahayn? Shalay Xasan malab buu ahaa, maantana waa munaafiq iyo majnuun weeye iyo makhnuud bay ku caayaan Xasan Sheekh Maxamuud. Labo iyo indha shareerkan iyo wadada. Marka qodobadaas aan falaqeyno, soo dhawaada. Siida siida aarka Banyaalo hala sii daayadi.
Wadadaasaan ka hadlayaa inaadeer wadda inaynu dhisano haddaynu nahay gobolka Cayn ama SC gobolka Cayn ayaa ka hor waxaa ka horeysa bal horta inaynu niyo dabdamis iyo soo iibsano, ma garat?
May, dabdamis waa lasoo gadaya, waa lasoo gadaya, waxaas wax weyn maaha.
Arrintaas waa muhiim. Arrinta labaad wadada ahna waa inaynu arrintaa laftirkeeda ka shaqeynaa. Jeebka waa in la furaa, waa in laga ololeeyaa. Ceergaabo ta Ceergaabana waa in la dhisaa, ma garatay? Marka shaqo iyo howlo badan baa inoo yaala. Arrinta labaadna waxa weeye afar nin baa jooga baan maqlay Hargeysa. Waxaa ka mid ah ninka Qarjab la yidhaahdo. Waxaan kaloo maqlayay Dhaashana isaguna jooga iyo labadaa nin ee kale. Ha, waa afar weeye. Afar ergo ayuu u diray magaalada Hargeysa, waxayna ka wada hadlayaan. Anigu sidaan xogta ku hayo, xitaa dhaqaalu ku bixinayaa baa lagu yiri in iyagu ay dagaalka soo qaadaan reerahan maaragtay Somaliland ama idoorka ah, inay iyagu dagaalka bilaabaan. Isagu wuxuu yidhi dagaal ma bilaabi karo, meel walba ciidamo Dhulbahantaa baa iga fadhiya. Ciidamada mataqaanaa buuraha Dhulbahanta u badan yihiin, ciidamada halkan jooga Dhulbahante. Marka wuxuu yidhi arrintii dee dhinaca kale lagu rogi karaa buu yidhi, ma garat? Marka anigu ma dagaalami karee, dhaqaalahan ku taageeraya, adigu wax soo tuurtuur, Ceergaabo iyo Baran iyo deegaamadana imaada. Waa tii hadda guddoomiyaha uu yimi, guddoomiyihii maaragtay kii waxbarashada iyo waa kuwan hadda jooga Baran. Marka dagaalku halkaasuu ka socdaa walaalayaal, ma garat? Wuxuu ka socdaa Baranna iyo deegaamada in la keeno ciidamo Somaliland. Isaga laftirkiisa waxaan maqlayay inuu lahaa Baran baan booqanayaa mulaax, saasuu yiri. Marka dagaalkana waa socdaa, dhaqaalana lagu bixinayaa. Afartan nin baana jooga magaalada Hargeysa, ma garat? Kan Dhabana Cad la yidhaahdo waxaan maqlay xidid miyay yihiin mise waxbaan maqlay, kolley waxbaa ka dhexeeya, inay xidid yihiin baa umalanaya. Marka arrintani way socotaa, laakiin innaga laftirkeena waynu ka warhaynaa, sirdoon baynu leenahay, ma garat? Maalintay Hargeysa tageen iyo waxay ka qabanayaanba waa la ogyahay. Waxaa jira xitaa idoorka laftirkooda xogta soo gudbiya, ma garat? Oo waxaa jira kuwa aynu dhalnay baa jira oo iyaga ku dhex jira. Marka meesha waxba ma kala qarsoona. Wixii Nairobi lagu heshiiyey xitaa waatay banaanka yimaadeen moogta. Waxaa ka mid ahaa qolyahan Laasacaanood ka qaylinayay, durbaanka tumayey ee lahaa wadooyinka la isku furayaa, dadku waa walaalo, sidii horaa lagu noqonayaa, ciyaalkii bilaash bay nagaga dhinteen. Nimanka siyaasiyiinta ee Laasacaanood jooga uu ka mid yahay Shiina iyo uu ka mid yahay maxaa la yihahdaa Ina Ataash iyo uu ka mid yahay Cabdirasaaq Khaliif Dowdar iyo kooxahan faraha badan dee iswata ayaa moogta arrintan ka shaqeynayay, wayna fashilantay. Marka walaalayaal, waxaan rabaa mid inaan idiin sheego. Innaga haddaynu SSC Khaatumo iyo Maakhirnahay, waxaynala gudboon inaynu mataqaanaa midnimadeena ilaashano. Maanta way soo dhaaftay, maxaa la yihahdaa, qulateyn way soo dhaaftay. Waxa weeyaan maanta maamulkii waa ballaartay. Maamul innaga keligeen aynu celcelin doonno ma noqon doono. Waxaynugu soo biireen, waxaan ka wadaa waxaynu wax wada dhisanaynaa Maakhir. Soomaali baynu hadda wax wada dhisanaynaa. Dowlad ka awood badan baynu maanta haysanaa. Shalay markii Laasacaanood dhagax laga tuurayay waynu ka awood badannahay, dhaqaale ahaanna waynu ka awood badannahay, midnimo ahaanna waynu ka adagnahay, waynu midaysannahay maanta.
Saddexaad xigta waxa weye ciidan ahaan baynu ka adagnahay. Marka walaalayaal, anigu Khaatumo uma baqayo. Waxaan leeyahay keliya ee soo soco siraaday, haddii halka kasoo ridaan iyo haddii halka kasoo ridaanba, capacity-geedii baynu leenahay. Anigu Khaatumo uma baqo. Khaatumo boqolaal dhalinyaraa baa ilaashanaysa oo jiidda ku jirta. Siyaasadan waxa la yidhaahdo iyo xoogga labay kala yihiin. Waxa weye ninkii xoog badan baa taliya adduunkan, siyaasad keliya wax ma dhaqdo. Marka.